Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa anigoo ah Doctor Jimcaale Sheekh Xasan, ku magac dheer Ashraf. Waxaan ardaydii soo jeedin doonaa ama aan dhigan doonaa cashirkeennii koowaad ee kooraskii aad soo codsateen ee radiologyga, ama magaca labaad ee ka dhahdo diagnostic imaging. Kuliyadda idiin bixin doonta markaa maxay ahayday waxbarashadan waxaa la yidhahdaa Rift Valley Medical College oo ku taala magaalada Hargeysa. Waayo, cashirkeeni aan bilaabano. Cashirka sidaan hore idinku sheegnay, waxaan u qaadan doonaa modules oo ah markaa maxay aan u jeedno markaa mid walba inuu bixi doono markaa hal week. Modulka koowaad waxaynu ku qaadanay laba chapter oo kala ah Introduction to Radiology iyo chapterka labaad oo markaa maxay X-ray. Marka waxa weeyaan maxay labadan waan isdhexgeliyey. Markaa Introduction to Radiology markaynu xogaa ka fahanno, waxaynu geli doonaa markaa maxay X-ray. Qaybtan hore waxaan ku arki doonaa introduction, xagga dambena waxay noo soo raaci doonaa markaa X-ray. Outline-ka casharka aynu markaa maxay caawa geli doono waxa weeyaan understanding of the term radiology. Radiology muxuu yahay? Inaynu markaa maxaday kala fahanno ama kala saarno termska radiologyga, inaynu markaa maxaday waxoogaa historyga X-ray wuxuu yahay, sideebaa imageka markaa maxaday loo helayaa, qodobada saameeya markaa imageka markaa maxaday soo baxaya X-rayga muuqaalkiisa, qodobada saameeya, turjumitaanka markaa radiography ama X-ray, iyo useska markaa maxayday radiography ama X-rayga. Waay, what is radiology? Haddaynu ka jawaabno ereyga radiology, radiology waxa weeyaan waa is a branch of medicine, waa markaa laan ka mida markaa maxayday medicineka. Markaa medicinkiibaa wuxuu kala baxayaa markaa laba qaybood: mid markaa maxay hayday vet ah, mid vet ah oo veterinary xaggii markaa maxayday xayawaanka, iyo kuu markaa ah markaa maxayday humanka. Kana wuxuu ka warramayaa markaa maxayday waa human buu ka warramaya, biniaadamkii. Marka haddaba kaynagu qaadan doonaa waa kii? Waa humanka. Sidaa darteed baynu markaa maxayday medical imaging sidoo kale marka qaarkood aan oran. Waayo, marka waa branch ka tirsan markaa maxayday medicineka oo markaa ah caafimaadka. Caafimaadka labanu kala saarnay, vetka ama humanka. Marka labadaba markaa uu ka shaqeeya, kii xoolaha ahaado iyo kii markaa maxayday biniaadanka. That uses kaasoo markaa isticmaalaya imaging technology. Waxa la isticmaalaya waa maxay? Waa picture ama image. Laba qodob baa markaa maxay ugu muhiimsan oo markaa shaqadiisu waa to diagnose and treat diseases. Waxweeyaan si markaa diagnose loo sameeyo, markaa baaritaan loogu sameeyo, iyo markaa maxay treat iyo daaweyn markaa xanuunadii. Markaa kelmadda markaa maxay radiology ama cilmiga radiology waa mid ka tirsan baan markaa maxay bahda caafimaadka ama laamaha caafimaadka. Laamaha caafimaadka waxaanu kala saarnay mid markaa xagga xayawaanka iyo mid markaa maxay bini'aadanka. Taaynu markaa inagu dhigan doonaa waxa weeyaan taa xagga humanka. Laantan haddaba caafimaadka ka tirsan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in image, sawiro la helo. Sawirada markaa maxay la helayo kuwa laga soo qaadaya markaa maxay inside the body, jirka markaa maxay gudihiisa. Laba qodob baa markaa maxay sawirada loo baahan yahay marka la soo qaado. Labada qodob waxa weeyaan, mid waxa weeyaan si baaritaan loo sameeyo oo maxay dhakhtarku markaa maxay uu ogaado maxaa ka jira markaa maxay gudaha jirka. Ta labaadna waxa weeye haddii marka la baaro xanuun la ogaado, in xanuunka lagu daweeyo. Waay, this field can be divided into, marka fieldkan radiology waxaa loo kala saaraya laba: waa diagnostic radiology iyo intervention radiology. Maxay kala yihiin haddaba? Waa termska ayuu markaa maxay ku arki doonaa. Labadan waxa loo kala saarno wax kala maaha, waa labadan ujeedo ee radiology inta badan loo isticmaalo. Waa diagnose, baaritaanka waa diagnostic radiology. Haddii treatmentka noqotona intervention bay noqonaysaa. Markaa maxay waa in faragelin jirkii lagu sameeyo oo markaa sharxitaanka xagga dambe ku arki doonaa. Haddaba doctors who specialize in radiology are called radiologist. Radiology Marka radiologist waxa weeyaan maan waa dhakhaatiirta markaa ku takhasusay markaa cilmiga radiologyga ada radiologist. Haddii markaa uu vet yahay, veterinary radiologist ayaa la oranaya. Haddii uu human yahayna, medical radiologist baa la oranaya. Oo waxa weeyaan radiologistigii baa markaa maxaa muxuu kala baxayaa laba qaybood. Wuxuu noqonayaa inuu noqdo markaa maxaaday veterinary radiologist noqonayaa, veterinary radiologist, iyo mid markaa mid maxaa human radiologist oo markaa maxaaday wuxuu noqonayaa kaasina markaa maxaaday biniaadamki. Markaa kan biniaadamka maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabayaa medical radiologist. Waxaa la oranayaa maxaaday medical radiologist baa la oranaya. Waaya, diagnostic radiology waa qaybta koowaad. Diagnostic radiology helps healthcare providers see structures inside your body. Diagnostic radiology markaa wuxuu ka caawiya markaa maxaaday bahda caafimaadka ama dadka caafimaadka markaa maxaaday ka shaqeeya, markaa daryeelka caafimaad bixiya, inuu siiyo markaa providers, healthcare provider, dadka markaa adeega caafimaad bixiya, wuxuu markaa maxaa ka caawiyaa si inuu tuso structures, muuqaalada inside your body, jirka gudihiisa ku jira. Tusaale, haddii iminka beerka, tusaale ahaan iminka liver, haddii iminka markaa maxaa ahaday beerka oo kale markaa maxaa ahaday qofka uu xanuunayo, dee waxa weeyaan laba midkood buu noqonaya: ama in markaa maxaa la baro qofkii markaa beerka markaa maxaa soo ogaado, ama in kan la isticmaalo oo markaa maxaaday sawir laga qaado. Markaa kanaa fudud, waa sawir baa laga qaadaya qofkii, deetana waxa la eegaya markaa sawirkaasa la eegaya inuu xanuun jiro iyo inuu markaa maxaa caafimaad qabo. Haduu markaa xanuun ogaa, markaa saas yaa jira qalinkii wixii la gelay. Haddaba doctors that specialize in the interpretation of these images are called diagnostic radiologists. Dhakhaatiirta markaa ku takhasusay markaa maxay turjumitaanka ama inay akhriyaan sawiradan markaa maxay sawiray markaa maxay qofka bini'aadanka ama xayawaanka waxaa diagnostic radiologist. Markaa sidii hore baa xagga hore marka raacaysa veterinary diagnostic radiologist ama medical diagnostic radiologist. Waayo, diagnostic radiology use wuxuu isticmaalaa medical images, sawiro markaa medical images. Markaa medical inta badan humanka lagu isticmaalaa. Markaa sawiro ayuu markaa maxay ayaa markaa maxay ay isticmaal. Sawirada ayaa soo saaraya, waxa soo saaraya markaa maxay mashiinada sida X-ray, oo markaa X-ray image la oranayo ama radiography ayaa la oranaya, ultrasound image, markaa mashiinka ultrasound soo saaraya, CT scan iyo maxaa yahay MRI scan. Intaasoo mashiin, fluoroscopy waxaa jira, markaa maxaa yahay isna endoscopy baa jira. Marka way fara badan yihiin. Scan maxaa loo isticmaalaya haddaba dhammaan kuwan dhan? Waa to diagnose, si loogu baadho, disease, xanuunada, anywhere in the body, meel kastoo jirka jira in markaa maxay xanuun. Marka mid walba wax uu qaabilsan yahay. Kanoo kale marka lafiyo kuu qaabilsan yahay, kanoo kale marka wuxuu qaabilsan yahay ilmaha yaroo kale si loo ogaado, ama markaa maxaa meelaha markaa maxaa fluids ku jiraan ee jirka maaragtay oo dhan markaa maxaa in lagu soo saaro sawir. CT scanka oo kale isna waxa weeyaan lafaha meelaha iyagna aad ugu jiro la arki waayo oo kale ayaa kala soo saara, sida markaa maxay tumors oo kale. Kana waxa weeyaan brainka oo kale, maskaxdu aad ugu fiicay marka la doonaya haddii dhibaato soo gaadhay brainka oo kale. MRI, magnetic resonance image, ayuu markaa maxaa ayuu taagan yahay. Kana maxaa CT waxa weeyaan computed, waxuu taagan yahay computed, waxa weeyaan computed tomography. Computed tomography oo markaa ah waxa weeyaan labada erey waxay u kala taagan. Markaa computer waxa weeyaan waa computer buu taagan yahay, oo computer baa markaa maxaaday ayaa markaa sawirka ka muuqanaya. Markaa tomographyna waxa weeyaan waa image, tomographyna waa image. Markaa CT scan. MRI waxa weeyaan wuxuu taagan yahay markaa maxaaday wuxuu taagan yahay M waxay taagan tahay magnetic. Wuxuu ku shaqeynaya markaa principles ayaa waxa ku jira magnet baa ku jira. Wuxuu markaa u taagan yahay isagu maxaaday magnetic, wuxuu taagan yahay markaa maxaaday magnetic resonance, magnetic Magnetic resonance markaa maxaaday image oo ah markaa sida markaa maxaaday sawirkiiyo. Marka waxa weeyaan diagnostic radiology waa qaybta markaa inagu imika aynu qaadan doono, oo markaa maxaaday chapterada dambe waxaan ku arki doonaa dhammaan mashiinada baynu markaa maxaaday ku arki doonaa sida u shaqeeyaan iyo taariikhda xilligii lasoo saaray, waxaas oo dhan baynu markaa maxaaday ku arki doonaa. Qaybta labaad waxa weeye intervention radiology. What is a subspeciality of radiology that focuses on the diagnosis and treatment of patients utilizing minimally invasive interventional technique, non-surgical procedures. Interventional radiology wuxuu waxa weeye waa sub speciality, waa qayb ka mid ah yar markaa oo sub markaa aad u sii hooseysa markaa oo maxaa lagu markaa idna la barto oo radiology ka tirsan, that focuses, taasoo diiradda saaraysa, on the diagnosis, baaritaanka, and the treatment, iyo daweynta, labadaba isku qaadanaysa halka tii hore diagnosis ka ahaa, of patients, markaa qofkii xanuunsanay, utilize, iyadoo la isticmaalayo, minimally invasive interventional technique, hab waxaa la isticmaalayaa aad marka oo yar tahay. Invasive means waxa weeye surgery aan qalin waxa la sameynayn, waxa weeyaan waa non surgical procedure. Marka waa maxay interventional radiologist? Waxa weeyaan halkuu diagnostic radiologist ka ahaa marka qofkii markaa maxaaday akhriyigii sawiradaha hore ee markaa maxaaday diagnostiska baaritaanka loo isticmaalaya, hakuwan waxaa akhriyaya interventional radiologist are doctors, waa dhakhaatiir, that use, kuwaasoo isticmaala, imaging, sawirku isticmaala, such as sida CT scan, sawirku soo saaro, computer tomography, ultrasoundka, MRI-ga, fluoroscopy-ga, to help, si markaa ku caawiyo, guide, hage, guide procedure, nidaam markaa hagaya. Marka labada maxay kala duwan yihiin haddaba interventionalkii diagnostic? Diagnostic marka laga hadlayo, sida kii hore ee diagnostic radiology iyo kan markaa ah interventional radiology, waxay ku kala duwan yihiin. Kan diagnostic radiology waxa weeyaan qofka sawir baa laga qaadayaa, sawirkaa wixii soo baxaa la ogaa ayaa la eegaya, yani xubnihii jirka inay markaa maxaa leeyahay meel xanuunsanaysa iyo waxaas la doonaya in lagu ogaado. Halka interventional radiologyga isaga waxa weeyaan isaga sawir markiiba lama qaadayo, ee waxa weeyaan jirkii baa la doonayaa gudihiisa in markaa maxaa la gaaro, ama qaliin baa noqdo, markaa maxaa qaliin baa markaa maxaa lagu sameynaya. Deetana waxay noqonaysaa markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa anigoo ah Dr. Jimcaale Sheekh Xasan, ku magac dheer Ashraf. Waxaan ardaydii soo jeedin doonaa ama aan dhigan doonaa cashirkeennii koowaad ee kooraskii aad soo codsateen ee radiologyga, oo magaca labaad ay ku dhahdo diagnostic imaging. Kuliyadda idiin bixin doonta markaa maxaa helay waxbarashadan waxaa la yidhahdaa Rift Valley Medical College oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waayo, cashirkeeni aan bilaabano. Cashirka sidaan hore idinku sheegnay, waxaan u qaadan doonaa modules oo ah markaa waxaan ugu jeedno markaa mid walba inuu bixi doono markaa hal week. Modulka koowaad waxaynu ku qaadanay laba chapter oo kala ah introduction to radiology iyo chapterka labaad oo markaa maxaa X-ray. Marka waxa weeyaan maxaaday labadan waan isdhexgeliyey. Markaa introduction to radiology markaynu xogaa ka fahanno, waxaynu geli doonaa markaa maxaaday X-ray. Qaybtan hore waxaan ku arki doonaa introduction, xagga dambena waxay noo soo raaci doonaa markaa X-ray. Outline-ka casharka aynu markaa maxaa caawa geli doono waxa weeyaan understanding of the term radiology. Radiology muxuu yahay? Inaynu markaa maxaaday kala fahanno ama kala saarno termska radiologyga, inaynu markaa maxaaday waxoogaa historyga X-ray wuxuu yahay, sideebaa imageka markaa maxaaday loo helayaa, qodobada saameeya markaa imageka markaa maxaaday soo baxaya X-rayga muuqaalkiisa qodobada saameeya, turjumitaanka markaa radiography ama X-ray.
Iyo useska markaa maxayday radiography or ama X-rayga. Waay, what is radiology? Haddaynu ka jawaabno ereyga radiology, radiology waxa weeyaan waa is a branch of medicine, waa markaa laan ka mida markaa maxayday medicineka. Markaa medicinkiibaa wuxuu kala baxayaa markaa laba qaybood: mid markaa maxay ahayday vet ah, mid vet ah oo veterinary xaggii markaa maxayday xayawaanka, iyo kuu markaa ah markaa maxayday humanka. Kana wuxuu ka warramayaa markaa maxayday waa human buu ka warramaya, biniaadamkii. Marka haddaba kayna u qaadan doonaa waa kii, waa humanka. Sidaa darteed baynu markaa maxayday medical imaging sidoo kale marka qaarkood aan oran. Waayo, marka waa branch ka tirsan markaa maxayday medicineka oo markaa ah caafimaadka. Caafimaadka labana kala saarnay, vetka ama humanka. Marka labadaba markaa uu ka shaqeeya, kii xoolaha ahaado iyo kii markaa maxayday biniaadanka. That uses, kaasoo markaa isticmaalaya imaging technology. Waxa la isticmaalaya waa maxay? Waa picture ama image. Laba qodob baa markaa maxay ugu muhiimsan oo markaa shaqadiisu waa to diagnose and treat diseases. Waxweeyaan si markaa diagnose loo sameeyo, markaa baaritaan loogu sameeyo, iyo markaa maxay treat iyo daaweyn markaa xanuunadii. Markaa kelmadda markaa maxay radiology ama cilmiga radiology waa mid ka tirsan baan markaa maxay bahda caafimaadka ama laamaha caafimaadka. Laamaha caafimaadka waxaanu kala saarnay mid markaa xagga xayawaanka iyo mid markaa maxay biniaadamka. Taaynu markaa inagu dhigan doonaa waxa weeyaan taa xagga humanka. Laanta haddaba caafimaadka ka tirsan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in image, sawiro la helo. Sawirada markaa maxay la helayo kuwa laga soo qaadaya markaa maxay inside the body, jirka markaa maxay gudihiisa. Laba qodob baa markaa maxay sawirada loo baahan yahay marka la soo qaado. Labada qodob waxa weeyaan, mid waxa weeyaan si baaritaan loo sameeyo oo maxay dhakhtarku markaa maxay uu ogaado maxaa ka jira markaa maxay gudaha jirka. Ta labaadna waxa weeye haddii marka la baaro xanuun la ogaado, in xanuunka lagu daweeyo. Waay, this field can be divided into, marka fieldkan radiology waxaa loo kala saaraya laba: waa diagnostic radiology iyo intervention radiology. Maxay kala yihiin haddaba? Waa termska ayuu markaa maxay ku arki doonaa. Labadan waxa loo kala saaran wax kala maaha, waa labadan ujeedo ee radiology inta badan loo isticmaalo. Waa diagnose, baaritaanka waa diagnostic radiology. Haddii treatmentka noqotona intervention bay noqonaysaa. Markaa maxay waa in faragelin jirkii lagu sameeyo oo markaa sharxitaanka xagga dambe arki doonaa. Haddaba doctors who specialize in radiology are called radiologist. Radiologist, markaa radiologist waxa weeyaan maan waa dhakhaatiirta markaa ku takhasusay markaa cilmiga radiologyga, radiologist. Haddii markaa uu vet yahay, veterinary radiologist ayaa la oranaya. Haddii human yahayna, medical radiologist baa la oranaya. Oo waxa weeyaan radiologistigii baa markaa maxaa muxuu kala baxayaa laba qaybood. Wuxuu noqonayaa inuu noqdo markaa maxaaday veterinary radiologist noqonayaa, veterinary radiologist, iyo mid markaa mid maxaa human radiologist oo markaa maxaa wuxuu noqonayaa kaasina markaa maxaa biniaadamka. Marka biniaadamka maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabayaa medical radiologist. Waxaa la oranayaa maxaaday medical radiologist baa la oranaya. Waaya, diagnostic radiology waa qaybta koowaad. Diagnostic radiology helps healthcare providers see structures inside your body. Diagnostic radiology markaa wuxuu ka caawiyaa markaa maxaaday bahda caafimaadka ama dadka caafimaadka markaa maxaaday ka shaqeeya, markaa daryeelka caafimaad bixiya, inuu siiyo markaa providers, healthcare provider, dadka markaa adeega caafimaad bixiya, wuxuu markaa maxaa ka caawiyaa si inuu tuso structures, muuqaalada, inside your body, jirka gudihiisa ku jira. Tusaale, haddii iminka beerka, tusaale ahaan iminka liver, haddii iminka markaa maxaa ahaday beerka oo kale markaa maxaa ahaday qofka uu xanuunayo, dee waxa weeyaan laba midkood buu noqonaya: ama in markaa maxaa la baro qofkii markaa beerka markaa maxaa soo ogaado, Ama in kan la isticmaalo markaa maxayday sawir laga qaado. Markaa kanaa fudud, waa sawir baa laga qaadaya qofkii, deetana waxa la eegaya markaa sawirkaasa la eegaya inuu xanuun jiro iyo inuu markaa maxay caafimaad qabo. Haduu markaa xanuun ogaa markaa saas jira qalinkii wixii lasii gelay. Haddaba doctors that specialize in the interpretation of these images are called diagnostic radiologists. Dhakhaatiirta markaa ku takhasusay markaa maxay turjumitaanka ama inay akhriyaan sawiradan markaa maxay sawiray markaa maxay qofka bini'aadanka ama xayawaanka waxaa diagnostic radiologist. Markaa sidii hore baa xagga hore marka raacaysa veterinary diagnostic radiologist ama medical diagnostic radiologist. Waayo diagnostic radiology use wuxuu isticmaalaa medical images, sawiro markaa medical images. Markaa medical inta badan humanka lagu isticmaala. Markaa sawiro ayuu markaa maxay ayaa markaa maxay ay isticmaal. Sawirada ayaa soo saaraya, waxa soo saaraya markaa maxay mashiinada sida X-ray, oo markaa X-ray image la oranayo ama radiography ayaa la oranaya, ultrasound image, markaa mashiinka ultrasound soo saaraya, CT scan iyo maxaa yeelay MRI scan. Intaasoo mashiin, fluoroscopy waxaa jira markaa maxaa yeelay isna endoscopy baa jira. Marka way fara badan yihiin. Scan maxaa loo isticmaalaya haddaba dhammaan kuwan dhan? Waa to diagnose, si loogu baadho, disease, xanuunada, anywhere in the body, meel kastoo jir ka jira inuu markaa maxay xanuun. Marka mid walba wax ku qaabilsan yahay. Kanoo kale marka lafiyo ku qaabilsan yahay, kanoo kale marka wuxuu qaabilsan yahay ilmaha yaroo kale si loo ogaado, ama markaa maxaa meelaha markaa maxaa fluids ku jiraan ee jirka maaragtay oo dhan markaa maxaa in lagu soo saaro sawir. CT scanka oo kale isna waxa weeyaan lafaha meelaha iyagna aad ugu jebel arki waayo oo kale ayaa laga soo saaraa, sida markaa maxaa tumors oo kale. Kana waxa weeyaan brainka oo kale, maskaxdu aad ugu fiicay marka la doonayo haddii dhaawac dhibaato soo gaadhay brainka oo kale. MRI, magnetic resonance image, ayuu markaa maxaa ayuu taagan yahay. Kana maxaa CT waxa weeyaan computed, waxuu taagan yahay computed waxa weeyaan computed tomography. Computed tomography oo markaa ah waxa weeyaan labada erey waxay u kala taagan. Markaa computer waxa weeyaan waa computer buu taagan yahay, waa computer baa markaa maxaa ayaa markaa sawirka ka muuqanaya. Markaa tomographyna waxa weeyaan waa image, tomographyna waa image. Markaa CT scan. MRI waxa weeyaan wuxuu taagan yahay markaa maxaa yeelay wuxuu taagan yahay M waxay taagan tahay magnetic. Wuxuu ku shaqeynaya markaa principalkiisa ayaa waxa ku jira magnet baa ku jira. Wuxuu markaa u taagan yahay isagu maxaa yeelay magnetic, wuxuu taagan yahay markaa maxaa yeelay magnetic resonance, magnetic resonance markaa maxaa image oo ah markaa isna markaa maxaa sawirkiiya. Marka waxa weeyaan diagnostic radiology waa qaybta markaa inagu imkaanu qaadan doono oo markaa maxaa chapterada dambena waxaan ku arki doonaa dhammaan mashiinada baynu markaa maxaa ku arki doonaa sida u shaqeeyaan iyo taariikhda xilligii lasoo saaray, waxaas oo dhan baynu markaa maxaa ku arki doonaa. Qaybta labaad waxa weeye intervention radiology. What is a subspecialty of radiology that focuses on the diagnosis and treatment of patients utilizing minimally invasive interventional technique, non-surgical procedures. Interventional radiology wuxuu waxa weeye waa sub speciality, yani waa qayb ka mida yar markaa oo sub marka aad u sii hooseysa markaa oo maxaa lagu markaa idna la barto oo radiology ka tirsan, that focuses, taasoo diiradda saaraysa, on the diagnosis, baaritaanka, and the treatment, iyo daweynta, labadaba isku qaadanaysa halka tii hore diagnosis ka ahaa, of patients, markaa oo qofkii xanuunsan, utilizing, iyadoo la isticmaalayo, minimally invasive interventional technique, hab waxaa la isticmaalayaa aad marka oo yar tahay. Invasive means waxa weeye surgery, aan qalin waxa la sameynay, waxa weeyaan waa non surgical procedure. Marka waa maxay interventional radiologist? Waxa weeyaan halkuu diagnostic radiologist ka ahaa marka qofkii markaa maxaaday akhriyigii sawiradaha hore ee markaa maxaaday diagnostiska baaritaanka loo isticmaalaya, hakuwan waxaa akhrinaya interventional radiologist are doctors, waa dhakhaatiir, that use, kuwaasoo isticmaala, imaging, sawirku isticmaala, such as sida CT scan, sawirku soo saaro, computer tomography, ultrasoundka, MRI-ga, fluoroscopy-ga, to help, si markaa ku caawiyo, guide, hage, guide procedure, nidaam markaa hagaya, Marka labada maxay kala duwan yihiin haddaba, interventional iyo diagnostic? Diagnostic marka laga hadlayo, isaga kii hore ee diagnostic radiology iyo kan markaa ah interventional radiology waxay ku kala duwan yihiin. Kan diagnostic radiology waxa weeyaan qofka sawir baa laga qaadayaa, sawirkaa wixii soo baxaa la ogaa ayaa la eegaya, yani xubnihii jirka inay markaa maxay leeyihin meel xanuunsanaysa iyo waxaas la doonaya in lagu ogaado. Halka interventional radiologyga isaga waxa weeyaan isaga sawir markiiba lama qaadayo, ee waxa weeyaan jirkii baa la doonayaa gudihiisa in markaa maxay la gaaro.